Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraanna waxaa ka soconaya ololo ballaaran oo la doonayo in looga qeyb qaato sidii nadaafadda loogu soo celin lahaa qeybo badan oo ka mida deegaanada ay saameynta ku yeesheen fatahadda uu sameeyey webiga oo halkaasi qashin aada u badan gaarsiiyey. Haddaba warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryahana nooga soo warrama magaalada Beledweyne, Maxamed Ibraahim Siyaad.
Waxaa magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan weli si habsami leh uga wada olole ka kooban nadaafad, buufin, dib u dhis iyo qashin qaadis. Kambaniga Indian Ocean oo ah kambani ka shaqeeya nadaafadda iyo dib u dhiska deegaanka. Wadooyinka muhiimka u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka oo fatahaadu ay burburka xoogan u geysatay ayuu kambaniga Indian Ocean ka bilaabay in uu dib u dhis uu ku sameeyo si ay u suuro gasho qoysaskii ka barakacay fatahaadii webiga Shabeelle inay helaan wadooyin dhisan oo ay markii ay damcaan in guryahooda ay dib ugu laabtaan mariin muhiim ah u noqda. Gaadiidka dhismaha ka shaqeeya oo ka kooban baallo iyo iskarogayaal oo uu leeyahay kambaniga Indian Ocean ayaa la arkayay iyaga oo saaki ka howlgalaya ama dhisaya wadada xiriirisa buundada loo yaqaano Buunda Koowaad iyo garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne, taa oo dhex marta xaafadda Kooshin ee Beledweyne. Isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle, Mudane Maxamed Iidow Maalin, oo soo kormeeray sida habsamida leh ee kambaniga howsha u wada maanta, ayaa sheegay in kambanigan ay tahay shaqadan uu wado maalinkii 11aad. Waxa uu kaga mahad celiyey madaxda ugu sarreysa kambaniga Indian Ocean iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle, Mudane Cali Maxamed Caraale, sida ay ugu istaageen in dalkooda iyo dadkooda ay wax u qabtaan.
Maantayta waxaan halkan aan u imi in aan mataqaanaa la wadaago bulshada reer Beledweyne shaqada ka socota magaalada Beledweyne oo nadaafadda iyo biyaha oo laga bixina mataqaanaa guryihii biyaha ay galeen. Hadda shaqada socoto aad arkaysaan waa xaafadihii ay biyaha, xaafadihii biyaha mataqaanaa ay ku hareen ayaa waxaa loo samaynayaa carro buuxin si mataqaanaa ay ugu soo laabtaan dadka mataqaanaa ka barakacay xaafadahan. Shaqadaanna waxaa muddo 10 maalmooda qabanayay kambaniga lagu magacaabo Indian Ocean Supply and Construction Company. Runtiina shaqadan waxa ay socotaa inta aan ka ogahay muddo 10 maalmooda, ilaa 15 maalmood oo kalena waa dhiman tahay. Waa bilow si mataqaanaa xaaladda iyo conditionska guryaha mataqaanaa looga dhigo kuwo lagu soo laaban karo. Maadaama ay meeshaan ay ka dhacday fatahaad, waxaa jira mataqaanaa busqulihii, waxyaabihii faraha badnaay, wixii dhammaay ayaa isdhex dhex yaalla, waddooyinkiyaa burburay, kaabayaashii dhaqaalaha burburay. Marka waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo barnaamijkan isaga ah mataqaanaa wax ka qayb qaadanaysa, waxa aan leenahay welcome ama ku shaqaleba. Okay, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Hirshabeelle, kuwaasoo u istaagay in xaaladda iyo nadaafadda iyo mataqaanaa in ay ku soo celiyaan mataqaanaa jawi fiican oo ay dadku ku soo laaban karaan. Hadda waxaa arkaysaan meesha shaqada laga wado waa waddooyinkii loo marayey xaafadihii lagu soo laaban lahay. Haddaba cid kasta oo shaqo ku leh dibudejinta waxaan ka codsanayaa in dadka guryaha ay ka burbureen la caawiyo, dibna loogu dhiso. Barnaamijkaanna waxaa si weyn, barnaamijkaana waxaa curintiisa iyo wax ka qabashadiisa iyo howshiisa iyo si weyn ugu qayb qaatay, amarkana bixiyey mudane guddoomiye Cali Maxamed Caraale, guddoomiyaha gobolka.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.